Xildhibaanadii ka hadlay sharciga hay'adda socdaalka waa la soo wacay, waa la handaday. Salaamantihiin. Salaan kadib, wuu ku mahadsan yahay wasiirkii wasaaraddaba guud ahaan sharcigan muhiimku ah dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa xaqiiq xilligan la joogay iyo xilligan casriga adduunka ee la maraayo sanadka 2023, xogta waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay tahay in la ilaaliyo tan muwaadinka iyo tan dowladda dhexdeedaba, xogtaas inay ilaashanto oo sharci loo helo, dee waxay ku hadgudbana sharci lala tiigsan kara la helo. Arrin muhiim, aada muhiim waa waaye, waan ku ammaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto mid ay dhaqan gasha xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo tan hay'adaha dowladda. Sida haddaba laga hadlay ay tahay xogta dowladda nafteeda ay tahay mid laptopyo lagu wato oo in badan la iska dhexlaynin oo institutionska xogo badan aan laga heli karin. Marka waxaan rajaynaynaa in xogtaas ay noqoto mid jiilba jiil gaari karta oo mustaqbalka Soomaaliyeed wax ka tiri karta. Intaa kadib, sidoo kale waxaan rabaa, mudane guddoomiye iyo mudane xildhibaaneyaal, waxaan ka hadlaynaa maalmahan shuruuc lagu hagaayo waddanka muhiim u ah, qaarna deyn cafinta, qaarna sida kale oo hay'adihii dowladda muhiim ah shuruuc lagu dhisaayo. Laakiin dhibaata ka jirta isla shuruucdii naftooda inay dhibaato ugu timaado xildhibaanadii, oo xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin halkaan u fadhiyaan inay shuruucda ka doodaan, rey ka dhiibtaan, wax ka bedelaan, waxna ku daraan. Waa wax halkaan ay u joogaan, loo soo doortay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku matalayaan. Laakiin waxaa soo baxday inay dhibaato ugu timaado aragtida xildhibaanka iyo sixidiisa ku aadan shuruucda halkaan la keenayo oo meeshaan loo soo istaagayo. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, arrin baa dhacday, waan maqlay inay ku soo gaartay si aanan habboonayn oo loo xaliyay, laakiin waxaan ka mid ahay dadka ka hadlay arrintaas oo shuruucda halkaan aan maalin walba la keenayna ka mid ah, in qof xildhibaana mise xildhibaana aaraadooda ka dhiibtay, sixitaan dastuuri ah sameeyey, in la soo handado, la soo wacal dhahay baarlamaankaad igala dagaalantay, bannaankan kugula dagaalama. Hadday golaha qabanayso, idinkaa mataqaana xildhibaanayaal go'aan ka gaari kara, laakiin ma aha wax u qaadmi kara xildhibaanada iyo golaha aan joogno halkaan aan taagannahay. Xildhibaanadii ka hadlay sharciga hay'adda socdaalka waa la soo wacay, waa la handaday. Arrintaas way dhacday. Anigu ma aaminsani sharci ahaan in arrintaas lagu xallin karo keliya si xeer jajab ah. Arrin wax ka soo noqon karaan waaye, qof kastay wax uga soo noqon karaan, kuwo kalaa samayn kara. Maha in shaksi laga baqaayo, laakiin waxay tahay shuruucdii iyo isheeg xasaanadii iyo xildhibaanka ma taqaannaa raygiisa waa inay noqotaa miduu u madax bannaan yahay, cidna unuusan ula gaban karin halkan hadduu soo istaago. Arrintaas, mudane guddoomiye, mudane xildhibaanada sharafta leh, arrintaas ani waxaan rabaa wixii sharciga arrintaas uu ka qaba in lala tiigsado, laakiin ma noqonayso in xildhibaan aragtidiisa, sixitaankiisa sharci hay'ad ma taqaannaa golaha la keenay ka dhiibtay, inta qof ku dhiirtay, weliba ma taqaannaa hay'ad dowladeed oo aada u weyn mas'uul ku ah, uu soo waca baarlamaankaad igala dagaalantay, bannaankan kugula dagaalama, inuu isku dayay la aqbala. Ani waxaan u arkaa arrintaas gef iyo meel ka dhac loo geystay golaha iyo dadka ka hadlay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrintaas ani waxaan qabaa in wixii sharciga uu ka qaban la maray. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.